Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabteeda, waa idin salaamay meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashin Xayaad oo mar kale idin leh kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaad. Soo marka asxaabteeda, maadaama hore in badan la iisoo weydiiyey meelaha aan wax kasoo iibiyo, maanta ayaan marka waqti u helay ama chance, maanta ayaan idinla share gareynaya insha Allah. Sidaa iila socda. Sidoo kale, maadaama aanan heynin time badan, insha Allah inta aan ka gaaro ayaan idinkaga soo duubaya, asxaabteeda qaaliga ah. Yacni maadaama haddii aad dhahdid adeeg waan adeeganayaa, sidoo kalena wax waan duubayaa, waxay noqonaysaa wax iska yaro dhib badan ama mashquul ah insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, si aan yacni waqtigana u ilaaliyo, idinkana idinkugu faa-iideeyo insha Allah, sidaa iila socda. Meelihii aan ka gaaro ayaan idin soo duubayaa. Soo marka supermarketkana aad ayuu u weyn yahay, maka wada gaaro haddii aan dhaho isagoo idil ayaan soo wada duubayaa. Gees walba iyo dhinac walba ma suurtagaleyso, macquulna ma ahan. Maadaama inaa yacni aada rabtid inaad waqti save garaysid, insha Allah waa inaad yacni waxyaabaha muhiimka ah markaa aad kasoo qaadatid insha Allah. Soo marka inta kaamirada idiin qabato ayaan idiin soo duubayaa, asxaabteeda, sidaa iila socda insha Allah. Haddana waan soo soconaa, waad aragtaan meelihii saliidaha ayaan soo marayaa hadda. Saliidihii madaxa waaye kuwaas, maasha Allah. Halkaana waxyaabihii carfiska ayaa yaalo oo jirka lagu carfinayay, baby sprayyadii iyo kuwii tinta lagu spray gareynayay, maasha Allah. Wax walbo oo ku saabsan jir iyo tin in lagu carfiyo ayaa geeska la saaraa insha Allah. Halkana waa dhinacii afka wixii lagu carfinayay, ama daawooyin ha ahaado lagu cadayo ama kuwii lagu luqluqanayay, maasha Allah. Halkaana waxaa yaalo warqadihii ovenka loogu talagalay, aluminiumka iyo baking paperka, maasha Allah. Soo marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad aragtaan. Kaamiradana way ordeysaa, ka raali ahaada. Soo marka maadaama gacanta lagu duubaayo, laasim kaamirada waa ay dhaqdhaqaaqeysaa, ma istaageyso, yacni meel stick kuma noqoneyso ama yacni ma istaageyso oo yacni dhaqaaq la-aan ma ahaaneyso. Asxaabteeda, waad aragtaan waxaa idinkugu qabanayaa hadda waa baking papertii ama foil ama aluminium, hadba sidaad u garanaysid. Halkaa waxaa yaala, maasha Allah, caleemihii shaaha lagu darsanayay. Halkaana waxa waaye waxyaabihii caruurta, baby lotion, Vaseline, wax walbo, powderadii caruurta, ayu wax caruurta isticmaalaan ayaa halkaa yaala, maasha Allah. Geeskaas oo dhan. Halkaana diaperkii iyo wipesyadii caruurta ayaa yaala oo ku safan sida aad aragtaan, maasha Allah. Meesha aad ayay u weyn tahay, asxaabteeda. Dhankan kale ayaan soo aaday, waxaa halkan yaala saliidihii cuntada lagu karinayay. Halkaana buskudyadii kala duwanaa, maasha Allah. Wadadii hore ayaan soo maray, maadaama yacni jidkan ay tahay meesha laga baxayo lagana soo yacni laguna soo noqonayo. Waxaan kusoo laabtay meelihii daawooyinka, maasha Allah. Waad aragtaan Oral B, hydroperoxide, maasha Allah, Colgate, Fresh Up, wax walba oo yacni afka ku saabsan ayaa meeshaas saaran, daawooyinkii afka. Halkaana perfumeski ayaa yaala sida aad u jeedaan iyo sprayaashii. Meeshan ayaan kusoo laabtay. Meeshana waxaa yaala chia seed, seeds ay seed oo kala duwan iyo crispeska caruurta cunaan. Waxa waaye chia seed iyo flax seed, pumpkin seed, maasha Allah. Ayu waxa yaalo yacni seedska lagu darsado cabitaanada iyo waxyaabaha laisku caateeyo. Chia seedka marar badan ayaan idiin soo geliyay anoo juice ku shiidaya ama cabitaan ama yacni boorash aan ku daraayo, asxaabteeda. Halkaa waa crispeski caruurta, sida aragtaan isku leen ayay yaalaan. Halkana fridge-yadii ayaa yaala iyo cookeradii. Soo marka asxaabteyda, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga ah, dhankana waxaa yaala waxyaabihii cuntada loo isticmaalayay, sida haddii ay tahay tomato sauce iyo chili sauce, mayonnaise, baking powder, baking soda, vanilla liquid, faniilo kala duwan iyo vinegar ama qal, milk, coconut milk noocyo badan ah, isagoo xoqon iyo isagoo caano ah. Waxaa yaala chocolate syrup, waxaa yaala malabyo kala duwan, mayonnaise ayaa yaala. Tamaatada laba nooc waaye, mid gasac ku jirta iyo mid caagado ku jirta. Waxaa kaloo yaala, asxaabteeda qaaliga ah, food color. Wax walba oo yacni ku saabsan cuntada, waxyaabaha loo isticmaalo ayaa ku yaala halkan. Iyo waxaa kaloo yaala spice yaashii cuntada ama xawaashiyada kala duwan. Waad aragtaan spiceska halka uu safan yahay, maasha Allah. Paprika, cinnamon hadduu yahay, parsley hadduu yahay, isheeg toonta shiidan, garlic powder, yacni wax walba ayaa yaala meeshaas. Xawaashiyadii kala duwanaa, Royco hadday tahay, wax walba hadduu yahay, xawaash dhuudhuub, xawaash balbalaar ama xawaash buurbuur. Halkana maacuuntii waaye, asxaabteeda. Dhinacan hadda aan soo galay waad aragtaan. Maacuuntii ayaa taala kala duwan, geeskan iyo geeska kale ee kasoo horjeedaba, isagana waa idinkugu qabanaya leenka kale ee kasoo horjeeda, insha Allah. Dhoobadii iyo saxamadii, tareeyadii waad aragtaan. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen biidnillaah. Marka intaa ayaan idinkaga soo duubay maadaama waqtiga aan save gareynayay, insha Allah. Haddana waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum.